Dhammaan dalada dhalinyarada Sahan Wadani, dhammaan xubnaha heer gobol ee nala jooga, Maxamed Sakariye iyo gudoomiyaha dhalinyarada Injineer Cabdisamed, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan marka hore si gaara ugu mahadcelinayaa Allaha Raxmaanka ina abuurtay, inoo suurtageliyey shirkeenan jaraa'id. Waxaa mar labaad aan u mahadcelinayaa gudoomiyaha dalada dhalinyarada Sahan Wadani, Gudoomiye Sahal, oo aanan la-aantii waxba qabaneyn. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa waxqabadka hiilka iyo hooga ee uu la garab taagay dalada dhalinyarada Sahan Wadani. Haddana midda koowaad ka hadlo, horta nin walba meeshii bugtaa isagay balbashaayay. Anugu waxaan daba socdaa muddo iyadoo kasoo wareegtay kelmad kasoo yeedhay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi. Maalintii Boorama ka khudbadeynayay waxaan xasuustaa wuxuu waxaan wadaa madaxweyne reer galbeed iyo madaxweyne ku-xigeen reer galbeeda, laakiin xisbiga Wadani waxaan u sheegaya inuu wado madaxweyne aqoon-yahana, cirib tiraya qabyaalada, musuqa iyo eexda, ka duulaya masiirka dhalinyarada badda ku maratay, ka duulaya dhalinyarta la leeyahay wasiir hebel haddaan waxba ku hayn shahaadadaada waxba tari mayso. War Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, Muuse Biixi intaa uu xisbiga Kulmiye kusoo jiray, dee waagii aan xisbiga Kulmiye maqlayay waan yaraa, ilaa maalinka maanta weli meeluu taagan yahay maan arag, meel uu dhalinyaro kula hadlayana maan arag, meel uu dhalinyaro xisbiga Kulmiye jaanta ku siinaya maan arag. Dadkana horta labaha kala ogaadaan. War xisbigii Kulmiye ee wadooyinka dhisay ee wax qabtay waa xisbiga markii ay la joogeen dhammaan mas-uuliyiinta maanta xisbiga Wadani joogta oo Xirsi ka kow yahay. Wadadan Ceerigaabuu leeyahay xisbiga Kulmiye waan dhisay, Mujaahid Xirsi ayaa dhisay. Kadib intii uu xilka ka tegin haddii la jaajuur baa lagu kordhiyey, waaba wax kale, tee Kulmiyaa qabtay baanu leenahay. Taasi waa taa. Waxaa kale aan sheegayaa kelmadda jeegaan. Bal Muusow, jeegaan horta sale meel aad ku saleysay ma garanayne, ma Kulmiyaha cusub bay la socotaa? Kulmiya two bay la socotaa dee baan u malaynaynaa taasina. Waxaa kale aan sheegaya xisbiga Kulmiya wuxuu fara ba'an ku hayaa, uu qabyaalad iyo musuq iyo waxyaabo reerreere ku hayaa dhalinyarta gobolka Togdheer. Maanta dhalinyarta Sahan Wadane ee bartan fadhida waxay matalaan dhammaan shacabweynaha gobolka Togdheer oo dhan iyo dhammaan dhalinyartii oo dhan. War markaad leedahay bariga Burco iyo galbeedka Burco aad kala saarayso, Burco markaad soo gelaysa hal mid igu soo hagaag. Waa fariin aan kuusoo dirayo Muuse Biixiyo. Burco markaad imanaysa ama aad doonaysa inaad siyaasad keento, ha odhan bariga Burcaan la shareeye, bal haatan hadalka iska qurxiyo, Burcaan la shareey dheh. Hadalkaanta iska qurxiso, Burcaan la shareey dheh. Taasi waa mid. Waxaa kale aan kuu sheegayaa Mujaahid Muuse Biixiyo, dee kelmadda mujaahid markaad adeegsanayso, markaa anagu dalka maxaan ka nahay? Maxaa anagu dalka maxaan ka nahay? Bal kelmaddan mujaahidna kolley waxaan aaminsanahay mujaahid inay tahay qof soo halgamay. Bal waxqabadkaaga ee sanam iyadoo dee dadkii markaa joogay kuu ogyihiin, laakiin maanta dee anagu mujaahid wuxuumaan u naqaanaa qofka imtixaanka eegaa noo keenay, kaalinta koobaad noo gala, taasaan naqaanaa, waa mujaahidka waxbarashadaanu idhahnaa. Taasina waa mid. Haddii aan u kelmad kale aan ka idhaahdo, waxaa jirta oo indhaha aan laga qarsanaynin oo maanta dalkeenii gebi ahaanba burbur ku haysa, maxay tooley, hantidii dowladda oo la lunsaday gebi ahaanteedba. Waxaa shalay toole hadlayay wasiir Maxamed Xaashi, Maxamuud Xaashi baa hadlayay. Wuxuu ka hadlayay dhammaan aafooyinka yaala dalka. Maxamed Xaashi waxaanu leenahay now himilo fiican oo saafiya kaa guuxayse bartaad kusoo bandhigi kartaa waa miiska xisbiga Wadani baan ku leenahay, taana waan kuugu baaqaynaa sida runtii. Waxaan halkan soo dhaweyn kaliya laaba uga dirayaa dhammaan madaxda xisbiga Kulmiye kasoo digarogatay ee timi xisbiga Wadani, hadduu yahay xildhibaan Nacnac iyo hadduu yahay taliyihii damdemiska gobolada gobolka Togdheer Imaan, aad baan isaga noo soo dhaweynayaa. Kelmadihii u dambeeyeyna dhex mara Amiin isagoo abtigay waxay ahayd, abti adigii kooxdaada Kulmiye kaalay. Marka abtigay uu garanaya habeenkiisa ukaa dambeysay, waxaan ku idhi, abti, ma laga yaabaa inay dabiil isbedelku soo marto adigoo aad ii timaado? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, anagoo guri ka wada duulayna haddaan maanta Wadan wada noqon, waxaan hubaa inuu abtigay garab iigu soo kordhinayo mar haddii xisbigii ila yimi. Isagana aad baan usoo dhaweynayaa, xildhibaan Nacnacna aad baan usoo dhaweynaya. Waxaa halkan salaan kaliya laaba uga dirayaa gudoomiyaha xisbiga Wadani, ahna madaxweynaha mustaqbalka, ahna aqoon-yahanka dhalinyartan hubigeeda gaarsiin kara, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan halkan sana ka salaamayaa hogaanka labaad ee xisbiga, Doctor Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo hogaanka sare xisbiga, Xise Cali Xaaji Xasan. Anigoon soo koobi karin mas-uuliyiinta xisbiga Wadani gebi ahaantiinba, anigoo ka mas-uula salaantii iyo bogaadintii dhammaan dalada dhalinyarada Sahan Wadani, Ahna xoghayaha dalada dhalinyarada Sahan Wadani. Waxaan leeyahay Sahan Wadani oo dhan kaliya laab ah kuu soo diraysaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa suxufiyiinta ka howlgala gobolka Togdheer dhammaantoodba, aniga oon mid iyo mid u qaadaynin dhammaantoodba, waayo iyaga ayaa gudbiya masiirka dhalinyarada iyo dhammaan xaaladaha uu dalku ku jiro o dhan. Waa waxyaabahaynu ku horumarnay 10kii sano u dambeeyey. Waxaynu adeegsanaynay miidiyaha, waana waxyaabahan ka horumarnay caalamkan aan kaga qayb galnay, inagoo haysanay miidiya mucaarida iyo miidiya muxaafida iyo dhammaan tiifiyadii oo u helayna shacabka Somaliland warkeeda baahiyaan. Laakiin waxaan leeyahay dadka sida kala qoqoban usoo gelaya, dadka sida qoqoban usoo gelaya Somaliland shacabkeeda ee doonaya inay kala qaybiyaano, Burco way midoodo, bariya galbeed male. Anoo ka xiganaya abwaanka kelmadaas Maxamed.